Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ardayhay, kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeenii waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Ee weli waxaan dhexda uga jirnaa cutubkeenii saddexaad, cutubkaas oo lagu magacaabayay Algebraic Expressions and Quadratic Equations. Maanta waxaan ka qaadanaynaa cutubkeenan fasalka form 3, maadada xisaabta. Cutubkeena maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii shanaad. Cashirkan waxaa la yidhahdaa Solving Quadratic Equations Using Quadratic Formula. Marka qaacidan marka kan u isticmaalaynaa, balse aan waxyar isyara xasuusino dersigii aan hore usoo dhaafnay oo ahaa by completing the square or solving quadratic equations by completing the square. By completing the square, ardayahay, marka aan isticmaalaynay, waxa ugu weyn ee aan qabanaynay waxay ahayd inaan equationka u kala qaadi karnahay left hand side oo aan dhigi karnay wixii variable ah iyo horgalayaashooda, right-kana aan dhigi karnaa wixii constant numbers ah. Then haddii x square horgalo ay wadatana, horgalahaas aan baabi'in karnaa oo aan ku baabi'inayno inaan meel walba u qaybino. Haddii uusan wadanna, qaybta xta horgalaheeda aan laba u qaybino, square garayno, dhinac kasta ku darno, marka ay noo noqoto perfect square hal dhinac, dhinac kalena constant uu noo yaalo. Perfect squareka marka square root property aan u isticmaalno, sidaa marka aan ku helno x qiimihiisa. Maanta marka cashirkeena marka uu noo dhammaado kadib, waxaan rajaynaynaa oo aan ardayda ka filaynaa arday kastoo ka mid ah inuu isticmaali karo quadratic formulaha, fahmina kara ama uu samayn kara oo gacanta ka samayn kara habka ay ku timid quadratic formulahan, xalina kara problemyada la xiriira quadratic formulaha. Okay, darsigeena marka activitygan ayuu ku bilaabanayaa. Activitygan wuxuuna leeyahay war koox kooxa loo shaqeeyo. Marka hore quadratic equationka la ina siiyey bal si fiican u eega, waa ka kan. Halkan waa step one, iyada wax gooni ah oo la inaga rabo ma jirto. Stepka waa kii la ina siiyo givenka ahaa, laakiin step kasta oo stepka ka dhasha waxaa la inaga rabaa maxaa la sameeyey ayaa la inaga rabaa. Marka haddii aad fiirsito, marka hore waxaan haysanay a x squared plus b x plus c equal to zero. Su-aalaa la ina weydiiyey, stepka labaad bal maxaa la sameeyey u fiirso. Waxaan filayaa in si fiican loo wada gartay manipulationkii aan soo qaadanay. Haddii aad dib uga fakertana waad arki kartaa, equationkan waxaa lagu wada dhuftay 4a ayaa lagu dhuftay, sababtoo ah qaybta tan marka hore markaan 4a ku dhufano waxay inoo noqon doontaa 4a square x square. Qaybtan markaan 4a ku dhufanana waxay noqon doontaa 4a b x. Qaybtan markaan 4a ku dhufanana 4a c ayay noqon doontaa. Marka halkaa waxaan u malaynayaa in si fiican loo arko loona fahmay. Bal ka fakera stepka labaad waxa la sameeyey. Waaya, waxaan filayaa inaad aragteen waxa la sameeyey. Waxaa la sameeyey labada dhinac ee isla egta ay leedahay waxaa lagu soo kordhiyey ama lagu daray b square ayaa lagu daray, sababtoo ah b squarekan hore meeshaan uma oolin, b squarekanna hore uma oolin. Halkaana plus b square la dhahay ya equal, halkaana plus b square ayaa la keensaday. Marka stepkana waxaan arki karnaa b square ayaa lasoo kordhiyey stepka xiga. Waayahay, stepkan isagana u fiirso, b square horaa loo soo kordhiyey. Marka kan maxaa la sameeyey meesha tan? Stepkan haddii aad u fiirsato, halkan waxaa inaga maqan, ardayahay, 4ac, halkanna iyadoo minus ah ayaa la keenay. Marka micnaheeda waxa waaye meel kasta waxaa laga jaray minus 4ac ayaa laga jaray. Inta marka laga jaray, tii pluska ahayd oo hore noogu tiilay iyo midaan minuska ah way isla baxeen, halka kanna sidaas ayay ugu soo kordhay. Sidaa ayaan qiyaasayaa in loo fahmay. Waayahay, bal marka kan waad fahmi kartaa haddii aad cashirkii hore soo aragtay maxaa la sameeyey stepka kan. Waayahay, waxaan filayaa in la arko hal dhinac ayay hoosha ka dhacday, dhinacaasoo ah in perfect squarekan Asalkiisii loo qoro, oo ah qaybta tan ee hore ee square garaysan in square root laga soo saaro oo sidaa noqoto, qaybtana square root laga soo saaro sidaa noqoto, kadibna hal square laga dhexaysiiyo. Waayahay, bal stepka xiga iyadana maxaa la sameeyey? Waaya, waxaan filayaa in si fiican loo fahmay ama loo gartay. Halka kan waxaa la sameeyey square root property la isticmaalay. Labada dhinacba square root laga saaray. Halkan square rootka squareka way isla baxeen, intaan ayaa inoo soo hartay. Qaybta tanna plus iyo minus la isticmaalo, laga hormarinaa square rootka, kadib qiimihii hore meesha u yaalay oo square rootka aan gelinay. Okay, bal stepka xiga u fiirsa, isagana maxaa la sameeyey? Waxaan filayaa in si fiican ama si wacan loo arkay. Halka kan waxaa la sameeyey intana b a laga jaray. Okay, halka kanna b ayaa laga jaray. Markaa labada dhinacba b ayaa laga gooyey. Markaa qaybtan b-da iyo b-da way isla baxeen, waxaa kusoo haraya 2ax oo nadiif ah. Halkanna waxay noqon doontaa minus b plus or minus the square root of the previous term. Termkii hore meesha u jiray unbaa dib loo soo celiyey. Okay, the last term or the last step, halka kan maxaa la sameeyey? Waxaan filayaa in si wacan loo arko. Midda tan xta waxaa ka horeysay 2a. Marka 2a ayaa labada dhinac ee isla egta loo qeybiyey. Halkan 2a ayaa loo qeybiyey, dhinacan kalena 2a ayaa loo qeybiyey. Marka 2a iyo 2a maxaa dhacay? Way isla baxeen. Halkaa x ay igu soo hartay. Halka kanna waa tan 2a da u qeybsan, which is what we call quadratic formula. Marka halkaa si fudud ayaa waxaan kusoo helnay wixii aan u baahnayn oo ah quadratic formula. Marka haddii si wacan loogu laabto oo laga shaqeeyo, waxaan heli karnaa quadratic formulahaas. Marka quadratic formula muxuu leeyahay? Mar walba waxaa lagu helaa qaacidada tan: minus b plus or minus square root of b squared minus 4ac all divided by 2a. Marka halkaas ayaan ka helaynaa formulahan. Marka halkan waxa ii yaala ama quadraticgayga wuxuu kasoo bilowday ax squared plus bx plus c equal zero. Bartaa ayuu kasoo kicitamay ama uu ka yimid. Marka halkan waan aqoonsan karnaa a iyo b iyo c haddii equationka la isiiyo. Marka a waa horgalaha xta square garaysan, mar walba horgalaheeda waaye. B-dana waa xta caadiga ah, c-dana waa constant numberka. Ayaan marka isticmaalaynaa, iyagaasaan toos ugu shaqaynaynaa. Okay, activity two waxaa laynaga rabaa qaabkii hadda aan usoo saarnay, inagoo completing the square isticmaalayna, inaan bal ku celino. Complete the square maxaa waaye? Inaan sida wareejino marka hore, kadib iyadoo dhan aan a u wada qaybino, kadib mataqaanaa aan processkii oo dhan wada marno. Marka sidaasaa laynaga rabaa inaad wada martaan aan rajeynayaa. Kadibna qaybta kale oo xigta ee qaybta tan waxaa la rabaa inaad is barbar dhigto kii hore aan usoo marnay iyo midkaan aad samaynaysid. Ugu dambeyn, stepka labaad ee kii hore waxaa la isticmaalay ama la doortay b square. Kana stepka iyo kan saddexaadba. Marka why, sababta loo doortaa la iska rabaa halka kan inaad mataqaanaa soo dharaandhariso ama soo garato. Okay, solve the following equation is using quadratic formula. Quadratic formula adoo isticmaalaya, bal isla egyadan inoo xalli. Waayahay, isla egta koowaad haddii aan qaadano, a waatan, b intaasaa inoo ah, cna waatan. Marka a waan haysanaa, waa two. Okay, b waan haysanaa, waa -5. C waan haysanaa, waa three. Okay, three. Quadratic formula toos u isticmaal. Marka muxuu ahaa? X square equal minus b plus or minus square root b square 4ac all divided by 2a. Okay, marka intiina waa haysataa, bal ku bedel oo keliya. Minus b maxaa haysataa? Minus 5. Okay, meesha waa la dareemayaa sababta aan uga xiray qoyska. B square is minus 5 squared. Okay, minus 4 ac minus 4 a maxaan haysanaa? Ku bedele, 2 ayaan haysanaa. C na maxaan haynaa? 3 ayaan haysanaa. Okay, all divided by 2 a maxaan haynaa? 2 a waaye, a waxaan haynaa it's 2. Okay, halka haddii aan sii wadno, Waxay iska noqon doontaa minus 5 plus or minus square root 5 square is 25, okay, minus 4 times 2, 8, 24. 8 times 3 is 24, okay, all over 2a, 2 times 2 is 4. Haddii aan halkaa kusii socono, x wuxuu ila mid noqon doonaa minus 5 ka iisoo guuri, plus or minus 24 iyo 25 marka la kala jaro, one aa soo bixi doona, one root wuu ka baxa, one wuu ka bixi doonaa, okay, 4 x marka wuxuu ila mid noqon doonaa, marka hore pluska isticmaal, minus 5 plus 1 over 4, okay, way kala jarmi doonaan, waxay noqon doontaa minus 4 kuwa sareeyaha ah. Minus 4 haddii 4 loo qaybiyana minus 1 ay noqon doontaa. Marka xta koowaad qiimihiisa waa minus 1, or xta labaadan marka kan fiirinaynaa, waxaan haysanaa minus 5 and minus 1 divide by 4, okay. Marka koreyaashu isku darmayaan, minus 6 over 4. Ugu dambeyn waxaan helaynaa minus 3 half ayaan helaynaa, or 3 divide by 2 ayaan helaynaa. Marka x qiimaheeda qaybta hore sidaas ayaan kusoo helnay. Marka waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ayaan u gudbaynaa oo b da inoo ah dabcan. Waayahay, tusaalaha qaybtiisa b aan ku nimaano iyadana. Qaybtan haddii aan u nimaano, a waan arki karnaa oo waan haysanaa. A maanta waxay inoola mid tahay waa 4. B-na waan arki karnaa oo waxay inoola mid tahay maanta 20 oo positive ah. C-na waan arki karnaa oo 25 oo iyana positive ah. Marka x square ama x waxay la ekaan jirtay formulihii minus b plus or minus square root b square minus 4 ac all divided by 2a. Sidaas ayay inoo ahayd. Okay, haddii aan hore u socono, minus b, okay, minuska iisoo guuri. B maxaan haysanaa? B waa kaa, waa 20. Maanta bracket ma isticmaalayna, sababta waxa waaye b-da marka horeyba waxay ii tahay plus. Markaa plus iyo minus, mar walba minuskaan iska qaadanaynaa. Halkaana 20 square waa b minus 4 a waxaan haysanaa 4, okay, times c oo 25 ah, waayahay, divided by 2a oo 4 ah. Okay, x marka waxay ila mid noqon doontaa, marka minus 20 isoo guuri isaga, plus or minus. Halkan 20 square is 400, okay, minus halkan waxaan haysanaa 4 times 4, 16 waaye. 16 25 ku dhufo, okay, waa 400, iyadana waa 400 divided by, okay, 8. Taa waxaan filayaa in la arko. Marka haddii aan hore u socono, x equals minus 20, okay, plus or minus 400, 400 haddii laga jaro waa iska zero. Marka zero without square root, okay. X marka waxay ii noqon doontaa minus 20, okay, plus or minus zero zero. Isaga waxna ma kordhiyo, waxna ma dhimi karo oo, okay. Then x divide by 4 in both sides, x equals to minus 5 and x equals to, okay, waxaa ii soo baxay marka kor iyo hoos haddii aan afar u qaybiyo, qaybta koreyaha markaan afar u qaybiyo waa shan oo minus ah, qaybta hooseha markaan afar u qaybiyana waa common factorkoodii two ayaa ii soo baxaya. Halkaa waxaan u malaynayaa isagana in si wacan loo arko. Marka examplekan ayaa iigu xiga. Examplekan wuxuu leeyahay: a football player kicks a football 20 feet above the ground with initial vertical velocity of 75 feet per second. The function h equals to minus 16t squared plus 75t plus 2 represents the height h in feet of the football after seconds. How many after t seconds? How many seconds will the football take to reach a height of 50 feet above the ground? Marka su-aasha tan waxaa la inoo sheegay qof kubadda ciyaaro ayaa kubad darbeeyey. Kubadda marka joog waxay sare u kacday gaaraya Ilaa iyo 2 feet ayay sare u kacday kubadda. Marka xawaaraheeda bilowga ah ama initial vertical velocity-geeda, xawaaraha barbilowga ay sare u kacdayna, waxay ku socotay kubadda 75 feet halkii secondba. Intaas ayay jaraysay. Waxaa la isiiyey marka fansaarka tusaya arrinka kan. H marka waxay u taagan tahay joogii ay kubadda kore u kacday ayay u taagan tahay. T-dana waxay u taagan tahay marka secondskii ayay u taagan tahay. Marka jooga kubadda ay sare u kacday daqiiqada kadib ama sekeno kadib oo t ah. Marka su-aasha waxa waaye: how many seconds will the football take to reach? Imise second ayay ku qaadanay kubaddaas inay gaarto high of 50 feet, joog 50 feet ah kubadda ay above the ground, ay dhulka ka sare mari kartaa, inay joogaa gaarto imise ayay ku qaadanaya? That means h ayaa marka kan waxaan u qaadanaynaa inay tahay 50. Marka equationkan ayaan xalinaynaa annagoo isticmaalayna quadratic-geeni, annagoo isticmaalayna xalinaynaa. Marka halka kan waxaan niri waxaan iska soo qaadanaynaa equationkii ahaa minus 16 t square plus 75 t plus 2 equal 50. Why aan 50gaan u qaadanay waa la inoo sheegay. Waxaa la inaga rabo waa t at 50 high. Markii joogga uu marayo 50 ayaa lanaga rabaa, waqtiga ay ku qaadan karto ayaa la inaga rabaa. Si aan marka howsha tan aan hore ugu sii wadno, 50ka gudaha inoogu soo celi waa samayn karnaa. Quadratic formula ee caadiga ahaa ayaan maraynaa. Okay, markaan haddii aan gudaha kusoo celino, dabcan wuxuu u muuqan doonaa in calaamadiisa ay minus noqoto, halka kanna zero ayay inoo noqon doontaa. Minus 16 t plus squared plus t minus, okay, 48 equal to zero. Okay, marka hadda quadratic formula isticmaal. A iyo B iyo C waa inaad aqoonsataa. Now a maxaan haysanaa? Waa kan, waa minus 16. Okay, b waa inta taa oo ah, okay, b maxaan haysanaa? 75. Okay, c na minuskaasaan haysanaa, iyadana waa minus 48. Haddii intaas aan haysano, solutionka marka waa inoo fudud yahay. Quadratic formulana wuxuu ahaa x equals to minus b plus or minus square root b square minus 4ac all divided by 2a. Sidaas ayuu inoo ahaa. Marka x square equal or x equal minus b maxaan haysanaa? B waxaan haysanaa 75. Marka toos ugu bedel 75 plus or minus square root of 75 squared, okay, minus 4 a maxaan haynaa? A waxaan haynaa minus 16. Okay, b-na waxaan haysanaa iyada, okay, c aan idhahda meeshaas, c-na waxaan haysanaa iyadana minus 40, okay, 8. Intaa waa isla soconaan filaa. Divide by 2 into minus 16 a ilan 16 ay ii tahay meesha. Okay, 75ta iisoo guuri oo minuska ah, minus 75 plus or minus. Okay, 72 oo la iskuweeray waxay ii noqon doontaa 5625. Okay, intaan gudaha ku jirta iyana markaan isku dhufto waxay ii noqon doontaa 3072 ayay ii noqon doontaa. Hooseeyihii waa 16 oo laba lagu dhuftay, sidiisa usoo guuri. Marka qaybta taa intaa iisoo baxaya, inta gudaha ku jirtaan kala goyn doonaa. Marka aan kala gooyo waxa iisoo baxa ayaan arki doonaa. Waayahay, marka aan kala goyno, marka 5625 marka aan ka goyno 3072, halka kaa waxaa inoo soo bixi doona 2553 ayaa inoo soo bixi doona. Intaa rootka ku jirta oo keliya ayaan soo kala goynay. Marka kan inta rootka ku jirta ayaan rootka ka saaraynaa, waan arkaynaa iyana waxaa inoo soo. Marka aan rootka ka saarnay, markaa 2553 waxaa inoo soo baxay 50.53 ama 53 ayaa inoo soo baxday. Marka qiimooyinka kore ayaan kala jaraynaa, kadibna pluska iyo minuskaan kala isticmaalaynaa, wax dhibaataa ma laha. Marka haddii aan ku hormaro qeybta pluska ah, haddaan ku hormaro oo 50ka pluskiisa aan qaato marka hore, waxay ii noqon doontaa 75 oo minus ah plus 50 dhibic, Okay, 53 oo loo qeybshay maxay? 32 oo minus ah. Okay, qaybta koreyaha markaan kala jaro, dabcan tiro minus ah iisoo bixi doonta. Tirada minuska ah ayaan qaadan doonaa oo noqon doonta 24.47 oo la hoos dhigay maxay? Tiradii aan hore u wadanay oo 32-da ah. Labada calaamad oo minusyada ah iyaga waan isla cancel garaynaynaa. Kadib tirooyinkaan aan isu qaybinaynaa. Waxaa iisoo bixi doona 0.77. Saas ayaa iisoo bixi doonta. Marka qaybta x-ta qiimaheeda hore sidaas ayuu ii noqon doonaa, oo qiimaha dambe ayaan marka kan u gudbi doonaa oo x equal aan leeyahay. Markaan waxaan qaadan doonaa minuskaas ayaan qaadan doonaa, minus 75 minus 50.53 divided by minus 32. Markaan way isku darmi doonaan. Haddii ay isku darmaan 50 iyo 75 dhibic, hadday isku darmaan, waxaa ii soo baxaya minus 125 point, halkaas waa point si fiican isaga jira, 53 ayaa ii soo baxaya. Waxaana u qaybin doonaa minus 32 ayaan u qaybin doonaa ama 32. Labada minus way is canceli doonaan. Labada tiro markaan isu qaybiyo, 3.92 sidaas ayaa iisoo bixi doonta markaan labada qaybood isu qaybiyo iyana. Marka halkaa waxaan iyadana kusoo qaadanay tusaalaha ka ee applicationka ah, waa real life tusaalaha waaye. Marka qaybtaas waxaan uga bixi doonaa, halkaas ayaan uga bixi doonaa. Waxaa inoogu dambeeya, arday yahay, exercise. Exercisekan waxaa laynoo diraa inaan quadratic formula use garayno ama isticmaalno si aan u xalino equationadan. Marka quadratic hala isticmaalo, equationadan ha lagu xaliyo. Waxaan filayaa cashirka dambe intaanan gaarin ka hor in solutionka aad keeni doontaan ama aad heli doontaan, insha Allah. Marka inta aan ka gaarayno dersigan dersiga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wadankiina wax u barta oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.